Joogto wax kasta oo arkay moogta aroos oo waxa waaye 2 maalin ka hor la galay, waxa waaye haddana la kala tagaayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego inuu furin dhicin, waxawaaye buuq inuu jiro, buuqana Rasmi Rays waaye, ma ahan Cabdifataax. Taas waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye walaalayaal.
Islaantii aniga aan qabay inay dhuun raac iga naqatay, dhuun raac inay iga naqatay ee nin ay iga raacday habeen 6 saac anigoo qur'aan maqrib markaan dugtay kabacdiyeeda.
Doonaa walaalayaal, gabadhii Miss Uunsi ahayd, ninkii Deeq Darajo, waxa waaye aniga ogtiino, waxa waaye xog fadhisaan soo gudbiya. Gabadhaas waa sixran tahay, Miss Unsi waa sixran tahay, sixir uu ninkaas ku qabtay mataqaanaa. Cabdifataax iyo Miss Unsina ninka sixira ninkaas waaye. Marka horena waxa waaye ninkaas Xayaad Kaajal gabadha meel mu dhigin oo aroos mu dhigin. Maanta Xayaad waa noosha haddaa been ka sheegaayo oo waxa waaye kadibna waatuu ninka Majeerteenka furta waataan kasoo hadlay. Haddana gabadhii oo Miss Unsi oo ninkaas sixir ku qabtay, mataqaana furinkana Cabdifataax iyo Miss Unsi inay kala tagaan ninkaas u sabab eh, oo waataad aragteen arooska uu dhexda ka joogay oo mataqaana labadoodana waa isku diraayay. Baaris dheer hadda ku wadnaa ninka la dhaho Deeq Darajo, aabihii saxda iyo qabiilkii saxda, confirm 100% ninkaas Murursado ma ahan, Hawiine ma ahan. Waxa waaye baaris kalaan ku wadnaa. Hooyadiis hataa inaysa ogaadeen inaa dhici karta, laakiin dadka waxay leeyihin hooyadiis ogaadeen waaye. Hadduu ogaadeen yahayna waa lasoo xaqiijinaa. Abtays haddii ogaadeen waa lasoo, laakiin ninkaas inuusan Hawiye Murursado ahayn taas confirm waaye. Wiigii lasoo dhaafay wuxuu u imaaday mataqaanaa ninka Cabdisax way keeni doonaa. Miss Unsi rabaa inaa waxay akhbaar idinka siiyo gabadha sixran. Cabdifataax ninka la yiraahdo Deeq Darajo wuxuu u imaaday mataqaanaa walaalkeed iyo walaaleed waatay qayliyaan ay dhaheen gabadha aa ku dhegeysaa shuminays maxaa waaye. Mataqaanaa waatii aan idin sheego inuu 10-ka bisha usoo doonanayo. Mataqaanaa aabeed qadku telefoonka lasoo geliyey ayadoo doonasho ahayd. Waxaa lahay saan ceeb waaye, foolxumaa naga raacayso. Hadda gabadha waa in waxa waaye lagugu meeriyaa. Aabeed waxa waaye dhinacan Soomaaliya joogaa, mar dhow ogaas loo caleemasaar aabeed. Mataqaanaa Miss Unsi ma raba inaan soo dhigo gabadha, waa taageeraa. Mataqaanaa waxa waaye hooyada aabeed waxoogaa yar reer iska mataqaanaa waxa waaye wax saas ma haystaan gabadha. Marka waxa waaye mataqaanaa waa aragtay lacag fiican ay maalin laxas marka cimaamada loo saaray. Haddana waxa waaye mataqaanaa wax saas ma siina waalidka. Marka $2,000 uu dhiibay, mataqaanaa laba nin uu soo watay, labadaas nin hataa laba nin oo la xaqiijin karo oo Mareexaanka qaarkood waxay dhaheen maanay dheheen niman la huba inay Murursado yihiin. Mataqaanaa labadaas nin uu soo watay iyo ayada walaalkeeda nin kale. Mataqaanaa odayga wuxuu dhahay gabadheyda maadaama oo aa ku dhegaysa iska dhudhuuqaysay, micnaha iska tataabanaysay muuqaaladii gabadheyda, mataqaanaa hadda waxa waaye idinka waxay ku haystaan idinka waaye. Wuxuu dhahay annaga diyaaraan nahay. Mataqaanaa sidaa marka waxa waaye odayga iyo telefoon ku jira qadka iyo ayada walaalkeeda Cabdiwaaxid al dhahaa iyo laba kaloo Cabdiwaaxid la socday, asaga laba nin oo watay, Deeq Darjaan ninka gaaban, mataqaanaa saasoo meerka lagu meeriyey $2,000 reerka sii. Hadda Miss uu sidaa aragteen waay gabadha saas u qurux badan oo maasha Allah inay sixran tahay, $2,000 la siiyey. Wallahi bila ana beedi sheegin, wallahi aabeedaa loo diray ina beedi sheegin. Marka 10 maalin kadib meelahaas laga yaaba inay aroos wax samaystaan. Wixii hore dhan feegay ahayd waa taa idin sheegay, haddaa run laga dhigay. Marka taas waa fahanteen. Kadib Deeq Darajo baarisaan ku wadnaa, waana soo xaqiijinaynaa mataqaanaa inuu dhalad yahay, aabihiis hooyadiisa kulli waa soo wadaa. Dad asaga ka laan dheersan oo ka awood badan dhinac kastaba markay noqoto ana aa soo bandhiga, asaga ma u daahay, anaa idin keenaa, intaa idin keenaa, hooyadiisa aabihiisa kulli taariikhdiisa dhan waa idin sheegi doonaa. Deeq Darajo waa soo wadaa insha Allahu tacaala. Mataqaanaa walaalayaal, Cabdifataax waxa waaye waa ogtihiin gabadhan Rasmi Rays waatay arooska Mareykanka wada ogeedeen oo 100 garaam dahab iyo meherka u dhaxay. Walaalayaal, sideeda waxa waaye qurbaha ay ku badan yihiin. Naag waxaa arkaysaa been kuu sheegaysa oo ku dhahaysa saddex cunug, laba cunug haystaa. Kadib markaad guursato waxaa ugu tagaysaa guriga lix cunug, ilmo waaweyn ah. Way dhacday wallahi bilaa rag badan ay ku dhacday. Marka aniga naftirkay Rasmi Rays an waxaan ku ogaa saddex cunug waa umaleynaya, shan carruur ay haysataa, maasha Allah la u barakeeyo. Walaalayaal, gabadhan iska xoogaa iska xanuunsatay, stress xunaa gabadha ku dhacay miskiinta. Waxa waaye way fikirtay, aad aad u walwashay, aad aad u fikirtay. Mataqaanaa waxa waaye waata iska oynaysaa, waa aragtay ismajaas ayadoo iska soo galaysaa, leedahay ana cid mahay, dad ma haysto. Maxaa yeele gabadha waxa waaye ilmihii waa lagu dayacay. Waxa waaye shan cunug ay haysataa, afar gabdhood iyo wiil, Allah u barakeeyo. Hooyo kartile ahayd, hooyo dadaalaysa ahayd Rasmi. Mataqaanaa waa aragtay dukaanay furatay, ganacsiay furatay. Hadda waxaan ku dhahay gabadha sidii hore maaha, wallahi bilaan badisho wala ganacsiga dad gabdhay uga tagtaa, duurkaas iska wareegta, waxay ku leedahay waa soo aalam, micnaha waa soo soconaa. Gabadha ash ma ahan, wallahi bilaa gabadha ash ma ahan. Gabadha waxay u baahan tahay quraan in la saaro, mataqaanaa in dhakhtar la geyno u baahan tahay. Mataqaanaa waxa waaye mar walba waxay iska leedahay mataqaanaa boorsiisa, micnaha waxa waaye hadduu fiiri ninkan hadduu micnaha aa fahmi weyse furinkaas hay moogtaa, ayadoo waxay inay qarsataa la rabay, arrinta hoos tartiibkeeda iska wadato, micnaha muuqaaladaha saarto, laakiin inay iska aamusto. Fiiri Boorsihiisa banaanka dhigan, liima taliyo iyo waa fahmaysaa gabadh inay wax si ka yihiin. Marka asaga waxa waaye confirm 100% furin ma dhicin, laakiin waxa waaye xogaa yar waa isku dhaceen. Asagana hadda xaafad kaluu joogaa, uu joogaa. Marka ayada maba fahansanaba. Fiir, qofka inuu maskaxaan inaysan joogin waxaa ku fahmaysaa gabadha hadda la guursaday meel ku dhacay, xitaa haddii kala tagayaan furin maba dhicinba. Xitaa hadduu furin dhaco, 3 bil ay tirsanaysaa, 3 bil ma u dhammaaninba ninay soo sawiraysaa. Taas waxay caddaynaysaa rasmi maskaxaan ma joogto. Wallahi bilahi tallahi, gabadhan Qur'aan ay u baahan tahay. Isku soo duub, wax furin la yidhaha ma jiraan, xoogaa buuq waa jiraa. Waxa waaye gurigana saas waaye. Waxa waaye naag markaa guursanayso, walaalow, iska fiiri, ha guriga tag, naagaa ilmaha iska fiiri. Waxa waaye haddii kale garoon baabuur macal inatregiisa lagu rakibaa. Marka waxaan leeyahay reerkan Allah isku soo celiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Soo socota collective punishment, ciqaab ah ayaa soo socota. Dadka majoritygooduna waa laafduubaya. Waa in yar oo akhasunaasiya oo Ebstayna oo calmaaniyiina oo bilaadiina ayaa horboodaysa. Gobolka dhan ee Awdal ee Gadabuursi ma ogola, Akisha ma ogola, Madigaan ma ogola, Gahayla ma ogola. Reer Sheekh Saxaaqna dad badan bee ahlu sharaf, ahlu karaamo, ahlu diina oo aan ogolayn oo la caburinaya. Ciyaalkii waa kuwii xalay oo dhan nala hadlaya ee waa khasunaasiyada iyo khasiisiinta iyo khasiisadaha dadka waxaan taageersan ee marka koowaadba diinta xasaasiyad ka qaba. Waa intii waa waxay Xabashidu ka tagtay, waa wax aan caadi ahayn, waa dadna lagu dhex beeray oo sahyuuniyiina oo bilaadiina. Dadka waxaa ogolay elictiraaf baanu ku bedelanay iimaankii Ilaahay. Waa khasiisiintii weeye, calmaaniyiintii weeye, waa dadka weeye, dad Ilaahay ka fogaaday oo bilaa mooraala oo laa yaqra walaa yaktuba. Sideeda kalena 35 sano ama containerka inta nalagu xadibay ayaa dastuurkii iyo sharcigii naloo dhigay ee la yidhi wuu idiin qoraye. Waxa qodobka koowaad ahayd wax kastoo diinta ka hor imanaya waa sharci darro. Ninka uu caddaynta u keenay Netanyahu yuu yidhi waxaad noo aqoonsatay Qudus oo caasimadii muslimiinta ah, masaajidkii labaad ee Qiblatayn. Berri toolana haddii Kabcada uu aqoonsado wuu kusoo hoyanayaa. Masana ictiraaf buu noo sidaa ila waa yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Sida xayawaankay wax cunaan, laakiin xayawaanka iyagaa ka liita. Ayaan daranaa dadka ninka reerkaa ka dhasha, ayaan daranaa dadkay waxaas qabiil la sheeganayaanay dadka wejigooda iyo ummadda muslimka iyo adduunyadaba ku hor ceebaynaya. Ayaan daranaa dadka waxaasi aqoon-yahan u yihiin. Ayaan daranaa ninkay waxaasi hoy u noqoto Liibaan oo kale. Ayaan daranaa qof caqli leh oo ummaddaa ka soo jeeda. Ayaan daranaa oo ayaan daranaa oo ayaan daranaa dadka containerka ku jira, contaminatorka lagu qufulay ee bilaa aqoonta ah ee gallayda yara u soo baxda sunta baranbarada ku shubaya eelayaan daaniya naga geli ee xinaha dawada xinaha laga iibinaya kaabsoosha loogu shubo ee kansarka Addis Ababa la wada jiifa. Ayaan daranaa qofkii waxaa ka soo toosay. Ayaan daranaa dadkay hagaya. Ayaan daranaa calmaaniyiinta, bilaadiinta, jaahiliinta, laa yaqra' walaa yaktuba, iimaanka beelaya, mashaariic yaryar iyo dhagax la kala iibsaday iyo qandaraas yaro in ka shaxaadaan u dawarsi tegay ee aayaadka Ilaahay samanan qaliila kusoo iibsaday. Subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim. Samanan qaliila ku iibsaday ee aakhirana maciishatan danka adduunyada ku leh, aakhirana ku leh cadaab.
SJ saas kaliya Universalka maluuga. Uf uf, wiilka yaga, alla wiilka yarka, alla wiilka yarka, nimanka waaweynaan ka dhicino. Haye, baasaboor ay kaga dhigtaa. Aniga hal cunugan baasaboor aniga fuusta ah ku riixay, Nairobi aan ka cayriyey. Adinka maalin kasta ma inii soconaya? Marka tii aniga aan sameeyey ma iga daba samaynaysa? Hebel baasaboor hebelow wata, baasaboor qaadana, baasaboor waxaan ahayn oo kale la imaada, fuusta kale la imaada. Taas anaa samaysa, waa ii shaqayda, aniga anay ii shaqayda taas feer, taas anay ii shaqaysa. Macnaha aniga markaas ayadaa baaritaan dheeraan galay, macnaha baaritaan dheer, caddaymaan hayay, dukumentiyi wixii dhammaa gacanta ku dhigay. Dhac ilmihii dheelmaaya iga soo wacay waddan kale ordaaya, damag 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 damag. Nin geed geli jira geed looma gala. Marka aniga waxyaalaha aan ku xirmaayo qataatada oo dhan waa aqaanaa, waa taagtaagsaa aniga, farsamo anaa dhalay, ma garanaysa? Haddaa marka Aadnan garanayn sida loo taagtaagsado dadka afka lalama galo. Hadda kii dhalahayo Kuwiin Jabra, tusaale yar aan siiye, su wixiis yarka u dhibicsaaya u dhibicsaaya, majaakeenkeen majaakeen majaakeen soo ulahaa. Markuu libaxyadii waayey, abgaala ah oo iska soo jara. Aniga beenaan sheegaya, Majeerteen ma ahayn. Feeri meeshaan libaaxa ah la rabaa, dadku libaaxay rabaa. Qabiilkaaga iyo waxaa tahay dad cid rabtaa ma jirto. Majaakeen majaakeen soo ulahay SJ saas kaliya Universalka maluuga. Uf uf, wiilkayaga, alla wiilka yarka, alla wiilka yarka, reerka waaweynaan ka dhicino. Haye, libaaxiyaa la waayey, booyadda xaarkan ku cida hooyi ka sheekay. Naag waa ninkeedaan maqli jir, naagaha ninkooda ku la qabiil noqon jiray. Ma naagaa wuxu aan aniga nin kastoon marti u ahay iga dhigay aniga ciddiisi laba nin oo siranaa naaye ber. Haddaan Boosaaso tago iyo haddaan Kismaayo tago, wiil reexay Saleebaanoo ree Habar Gidirahan ah. Aniga meelna iskuma bedelaya, isma beddelaya. Ninkaan haayaan ah ber yarkan waaba isbedelaba, go'aan uu qaatay, 60 digriyu wareegay saan u badbaado. Anigu ciddaanaan sheegta kulaha ya Ashrafooba ku cid ah kulaha, Ashraf aan isku cidnaha kulaha, iyo Bilaal Booyadda iyo qoonkaasaan ku biira kulaha. Xaggaasaan ayaantaan nala taabayn, ciyaa taaba lagu lahayn. Majeerteenkan oo dabada iga fiiraya xaabi ii geeya kulaha iyo ogaadeenkan iyo saay. Iska joogaa layidhi meeshaad ciddaa rabta sheegay waayahay, annaga daga mid tahay, iska joog, iska noolow. Marka fideo caddaynaha lagaa reebaa. Hadda maxaa marka u xala? Alla maxaa maama ila kala dhimatay? Alla maama maxaa Universal ugu gaaday wiilka yarkaa? Majeerteen weeye, naga weeye. Haye, kaa caawiya eedooy. Hadda yaa marka inii dhow wiilkii ilaa waa tegay, waa isbedelay, wiilkii waa isbedelay maanta hadda.